Maamulka dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama iyo qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsigani oo maalmihii u dambeeyey khilaaf ka dhex taagnaa ayaa waxaa si rasmiya khilaafkani u soo baxay kadib markii saaka aanu isku daynay inaan wax ka ogaana khilaafkani u dhexeeya maamulaha dugsiga dhagoolayaasha iyo qaar ka mida macallimiintani. Balse waxaa iyagu halkaasi diiday inuu maamulaha dugsigu ka warbixiyo arrintani ka taagan dugsiga. Macallimiinta iyagoo halkaasi ku sugnaa ayaa iyagu gebi ahaanba iska hortaagay inuu ka hadlo arrintani, iyaga oona sheegay in maamuluhu iskaga baxo gebi ahaanba dugsiga. Intaasi kadib maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama, Faarax Axmed Cigaal, iyo mid ka mid ah macallimiinta dugsigani ayaa iyagu si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaana ay sheegeen.
Raxmaan raxiim. Anigoo halkan waxaan ka caddaynayaa cidda ay khusayso oo dhanna inay ogaato aan doonayaa, dugsigii dhagoolayaasha ee Boorama waxaad naga haysataa dhibaato aad iyo aad u weyn, kuwaasoo ay nagaga imanayaan dadkii aan wax soo barnay oo immiga nala jooga oo iyaguna macallimiina oo aan oggolaynba muxuu ahaa maamulkii iyo macallimiintii hore ee wax soo bartay. Waxayna doonayaan dugsigu inuu keli ahaantood ay iyagu maamulaan oo wax allaaliya waxaa dhagaha dhagoolka mooyaane in allaaliya inta kale macallimiinta ee dhagaha qabtaa ay dibadda ka noqdaan. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa ciddii ay khusayso dhibaatadaasi, ciddii wax nagala qaban kartaaba in ay wax nagala qabato, maamulka wasaaradda iyo cid kastoo khusaysaba.
Ardaydan sideedaba markii horeba annagaa tabaabulayna, annagaana meesha keennay, haddana saasaan haddana shaqaalaanu ka dhignay. Run ahaantiina maantana waxaa markhaati madoonto ah wariyihii meesha doonayay warbixinta yar noogu yimid inuu meesha ka qaado oo baashii laga jebin gaadhay, awooddii xoogna loo sheegtay ee meeshaa ku qabanin, taasina way keentay. Markaas saa daraaddeed waxaan rajeynaya hadda wixii ka dambeeya inaan wasaaradda aanu la tagano, wixii action tallaabana aanu qaadi doono. Waanad mahadsantahay, adeer.
Kastaba ahaatee, khilaafkani ayaa waxaa soo kala dhex galay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal oo iyagu si hoos ahaan ah u dhexdhexaadinaya arrintani. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.